Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno kulankan. Annagu waxaanu nahay komishankii maamul wanaagga. Maamul wanaagga muhiimadda uu leeyahay iyo ahmiyadda uu ka duulo iyo qodobadiisuba waxa weeyaan inay dadku helaan adeeg hufan, in dowladnimada iyo systemku shaqeeyo, in shuruucda iyo eenay siyaasaduhu dhammaystirmaan, in dadkuna ay exercise gareeyaan xaqa ay u leeyihiin inay dowladda ka qayb noqdaan, dowladduna inay platformka iyo adeegiiba fidiso. Marka laga hadlayo maamul daadejinta, pillarska ugu waaweyn ay tahay inay si fiican uga shaqeeyaan waxa weeyaan: kow, adeeg bixintu inay sugnaato, sida adeega loo qabanayaana inay effective noqoto, iyo in participationka dadku ay adeega kaga qayb qaadanayaan iyo aaminaadoodaba kor loo qaado dowladaha, iyo in maamul daadejin la helo si adeegii degmo ilaa tuulo ilaa gobol uu gaadho. Dastuurkeena qodobka 110 wuxuu tilmaamayaa maamul daadejinteenu qaabkay noqonayso. Xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee number law number 23 wuxuu isaguna sheegaya qaabkay u dhismayaan. Sidaa darteed commissionku isagoo howlaha ka duulaya, talabixinihii iyo warbixinihii uu sameeyey waa kuwii keenay in golayaasha deegaanka ee cusub tababaro loo helo.